Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhowaada. Weli waxaan joognaa Beder ayaan joognaa, meeshii dagaalkii Beder uu ka dhacay. Doctor Ibraahim ila jooga, Ilaahi subxaana wa taala ha barakeeyo. Asigaa rabnaa inuu faahfaahin naga siiyo meesha hadda aan taaganahay oo kale, guryaashan qadiimka aad ujeedaan, faahfaahin uu naga siiya rabnaa. Doctor, soo dhawaaw, Ilaahi subxaana wa taala ha ku barakeeyo.
Waan dhawaay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalama baarak cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta maalin jimco ah aan ugu talagalnay inaan soo booqano magaalada Beder oo dagaalkii taariikha ka dhacay, taariikhdii oo la yaqaanay ghaswatu Beder, sanadkii labaad min hijrat Almustafa calayhi salaatu wassalaam. Weliba marka waxaan ku guda jirnaa taariikhda islaamka iyo meelaha waaweyn oo aathaarka oo taariikh leh ee la maaragtay muhim ay tahay qofka muslimka inuu garto uu soo booqdo. Haddana waxaa joognaa ujeedaan waa taariikhdii hore ay ka mid tahay guryaalkan aan u jeedno ilaa dhowr boqoloo sano, inkastoo ay jireen oo saas uma sii dheereen oo taariikh ma ahayn. Guryaalkan xilligii saxaabada ma jirin, xilligii taabiciinna ma jirin, taabiciin waa xilli dambe oo maaragtay 300 oo sano oo kale. Laakiin dadka saan ay ku noolaayeen waa wax badan ma bahabo, awowyaalkiina saddexaad ama la dhihi karo afraada la dhihi karo, waa meel dhow iyo waqti dhow weeyaan. Guryaalkan sidaana dadka ku noolaayeen noloshan aada u jeedaan. Gurigan marka waxaa laga dhisay, waa ujeedaan, cara oo dhoobo ah. Saqfigiisa waxaa looga dhigay geedaha timirta ah, maadaama meeshaan meel ay tahay ku caanbaxday meel timir ah, geeda timir ku caanbaxday. Marka dadka saasa u noolaa nolol iska oo aad iyo aad oo iskaga fudud oo mutawaadic ah ayay ku noolaayeen. Haddina xaaladda lagu sugan yahay iyo dadka nolosha ay ku jiraan iyo nicmada iyo bashbash iyo barwaaqada ay ku jiraanna waa loo jeedaa. Marka in lagu waansa qaato ayaa ugu muhiimsan. Dadkii hore saasay u noolaayeen, anigana maanta saasa u noolnahay. Ilaahay nicmo fara badan na siiyey, nicmadaas inaan ku shukrino. Qaala tacaala: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo ma jirto ilaa Ilahay subxana xaggiisa ka ahaatay. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad isku dayda inaad tirsaan, ma soo koobi kartaan. Marka waxaa loo baahan qofka muslimkaa markuu arko meel taariikhi ah oo qadiim ah iyo dadka hore se u noolaayeen iyo adkeysigooda iyo diintoose ugu adkaayeen iyo dhabarjibinta ay sameynayeen iyo dhabar adeeg ay sameynayeen iyo waxyaalaha badan naftooda ka celin jireen, shahawaadkooda iyo shubhaad badan iska celin jireen. Markaas wuxuu fahmaya qofka nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala maanta u galay iyo barwaaqada uu ku jiro. Marka laga rabo mar kastaba Ilaahay subxaana wa taala inuu ku shukriyo: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka waxaa mudan oo mar walbaba in Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukrino. Ilahay nicmada hanoo ziyaadiyo, dadkii dhantana Ilaah u naxariisto, dadkii noolna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala anaga hanaga aqbalo. Hada wabillahi towfiiq, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shukran Doctor Ibraahim, Allah ku barakeeyo. Waxaan jeclaan lahaa walaalka kaamiradahaa inuu ku qabto oo idin tusiyo insha Allah. Sheekh Cabdiraxmaan, dadka tusi guryaasha, albaabada iyo daaqadahooda. Allah ku barakeeyo. Mchezo Allah siga siga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, waxaan joogaa Beder ayaan joogaa. Hadda magaalo ay noqotay meesha aa ujeedaan, fiir, guryaashii hore waaye meeshaan, maasha Allah. Guryaashii hore se u yaalaan, fiir, qadiimiga ah yaa say u yaryar yihiin iyo awoodda ay leeyihiin, laakiin si loo dhisay waa guryaashii hore magaalada Beder, meeshii dagaalkii uu ka dhacay saxaabada, dagaalkii ugu horreeyay saxaabada iyo gaalada wada dagaalameen oo gaalada si fiican looga gacan qabsaday oo 70 qof laga dilay. Guryaashii fiir se u yaalaan, qadiim waa. Fiir meesha albaabkooda fiir, yariiska badan. Waan galayaa, sug, albaabkaan galayaa. Meeshaan fiir, albaabka yariiska badan ya ayey alxaas ku jira ya, maasha Allah, guryaal gagaaban.
Ya Allah, hadda magaalo waxay noqotay aad u qurux badan, laakiin meelaha qaar aad ay u qurux badan tahay. Meesha unbaa ujeedaan guryaasha qadiimku waay. Ya Doctor Ibrahim, guryaashan kuwii hore. Waxaa ila jooga Doctor Ibrahim. Doctor Ibrahim, guryaashan ka waran bal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo booqnay, weli waxaan ku jirnaa ziyaaradii iyo jawladii iyo booqashadii Beder, magaalada Beder oo taariikhi lahayd. Taariikhda aad u dheertaa, lama soo koobi karo. Waa ujeedaan hadda guryaalkan, guryaalkii hore oo qadiimka ah oo wakti dheer ka soo wareegay, sida uu dhisin waxba aan iska bebedelin. Qolalka ujeedaan ilaa dhinacaas, ilaa dhinacaas ujeedaan kulli dhammaan. Marka waa meel taariikh leh, taariikhdana aad u badan tahay. Maqbara shuhadaa tegi doonaa, Masjid Cariisha.
Ma caadi waay, sugaa duuba horta hadda. Caadi waay, caadi waay, waa bax ma labada duubi bax. Haddii aad.
Guryaashii ugu hore oo hore taariikh ahaan oo ay tahay oo mar hore dadka hore deganaayeen, qaabka u dhisiina ujeedaan waa dhammaan waa cara, cara laga sameeyey iyo dhagax yar ku jiro, iyo kaasna waa geeda waxaa lagu dhigay timir.
Guryaashan waxaa jira